Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Golaha guurtida iyo xubnaha guddiga joogtadaba aad bay mahadsan yihiin. Wasiirkii waxbarashada koley dhameeyey warbixintii. Anu keliya qaybta quality-ga ama tayadan in yar ku yar dar lahaa. Waxbarashada muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waxa weeyaan in lasoo saaro arday muwaadin reer Somaliland ah oo aaminsan markaa qiyamka iyo diinta Islaamka, isla markaana aaminsan jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xirfad ku habboon leh oo waddanka isaguna ka shaqaysan karaya, waddanka dadkana shaqa abuur abuuri karaya. Horta inta loo socdo waa intaa, si aanu inoogu soo bixin muwaadin rabshad badan, dadka khalkhaliya, waddamada jaarka mushkilad u geysta, caalamkana dee dhibaato kusoo kordhiya. Iyadoo taa laga duulaya markaa waxyaalo badan oo tayada kor u qaadaya ayay xukuumaddu samaysay. Waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta oo qaranku leeyahay baa la dhisay oo dowladdu dhistay, kadibna 400 oo macallin baa dhowaan ka qalin jebiyey oo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi shahaadadiisii. Macallimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 oo macallin oo qarankeenna ah oo waxbaro markaa ubadkeenna ayay wax qayb ka yihiin. Waxaa kaloo la qeybiyey markaa sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba buugga ardayga ama textbook wax la dhahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. Awal ardayda lacag baa laga siin jiray, buuggaasoo markaa bilaash oo ardayda iskuullada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumadda u bixisay. Waxaasna waxay ka qayb qaadanaya markaa tayada. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba. Marar badan waxaa soo noqnoqota dacaayad suuqa gashay ah iskuullada dowladda iyo kuwa barefadka, kuwa barefadka ka tayo fiican. Marka kama tayo fiicno runtii. Caddayntuna waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay, markii la lafaguray, la analyse gareeyey, waxaa soo baxday celcelis ahaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey markaa ardayda dhiganaysa dugsiyada gaarka. Waalidiintu inta badan ardayda iskuullada gaarka sababtay u geeyaan waxa weya waa laba mid. Meelaha qaar waxa weeyaan iyagoo ardayga iskuullada gaarka bas baa soo qaada, deetana bas baa guriga keena. Deetana waalidku inta badan waxay ka yarwarwaraan badqabka carruurtooda intuu suuq sii socdo, bilow gaari jiidhaa bilow. Iskuullada dowladda waxaa u badan dad iska xogsataa, macallimiin, ardayda, ma garanaysaa, shaqaalaha, dad noocaasaa dhigta. Marka facility badanoo iskuulka privateka aan lahayn baa laga yaaba inaan lahayn, laakiin xagga tayada anuu labadaba markaan eegayno tayadooda heerkii aanu ka doonayna ma gaadhsiin annaga. Laakiin haddana marka la isbarbar dhigo, haddaanay ka dowladdu saraynin, waxaa laga yaaba meelaha qaar inay isku mid noqdaan. Marka waxaa jira imtixaanaadka qaranka oo la qaado markaa si heer qarana loo qaado oo lagu hubiyo markaa ardaydan wax barteen. Imtixaanadanaasi markaa waxay soo waxa wax lagu farxaa in wadamo badan oo caalamkii markaa shahaadadeena imika innaga aqoonsadeen oo shahaadadeena ardaygu toos ugu tegayo. Awal ardayda waxaa la odhan jiray meelo kale soo mara, Xamar soo mara, meelo kale, laakiin imika ardayga shahaadadiisa xafiiska imtixaanaadka website-kiisay galaan, halkaasay ka arkaan, deetana toos buu Yurub iyo Maraykanba hal email bay soo diraan oo verification ah, shahaadadaa soo hubiya, website-ka ka eegta, markaan ana toos bay ula baxaan. Marka waxyaalo badan oo horumar horta aynu gaadhnay, waxyaalo badan baa inaga dhiman inaynu gaadhno u baahanay. Arrin markaa yar mushkilad badan baa jirta oon jecelnay guurtida inay ogaato. Arrintaasi waxa weeyaan dhulkii ay lahayd wasaaradda waxbarashadii iskuuladii weerar fada badan iyo culays baa lagu soo qaaday. Meel kastoo iskuul ka jiro ama goob waxbarasho ha banaanaata ama ha dhisnaatee, qof baa doonaya markaa ama meherad ka dhex samaysto ama dhulkiiba ku qabsanayo ku haysta. Mushkiladda kale jirta waxa weeyaan maxkamadihiiba ayaga laftoodii meelaha qaar arrimihii dhulka ka garnaqaya. Marka arrinta anaguna waa cabashaanu ka qabnaa. Dan guud markay tahay meeshu, haddii imika la idhahdo hoolkan golaha guurtudu degantahay qof shaksiya ku haysta, maxkamaddu inay u garnaqdo dee anagu waxaanu aragnaa runtii inaanay qurux badnayn. Marka arrimaha noocaasa iskuuladii muran baa ka taagan, dhulkeedii waa lagu haystaa, waa lagu soo durkayaa, waa lagu soo socdaa. Marka arrimaha diiwaangelin baanu ka samaynay, iskuullada waa la diiwaangeliyey, laakiin weli murankii uu taagay. Waax dhan baa qaabilsan oo arrimaha diiwaangelintana qaabilsan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo qolooyinka golayaasha deegaankan ka wada shaqeynaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.